Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo gudoomiyey kulanka golaha wasiirada oo diiradda lagu saarayay dardargelinta iyo weliba horumarinta adeegyada bulshada. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo amar ku bixiyey in la xoojiyo amniga xabsiyada dalka. Wasiiro ka tirsan xukuumadda oo xilalka u kala wareejiyay agaasimayaasha wasaaradaha howlaha guud iyo isgaarsiinta. Israa'iil oo Laanqeyrta Cas ku wareejisay meydadka ilaa 30 Falastiiniyiin ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada oo diiradda lagu saarayay dardargelinta qorshaha dowlad dhiska iyo horumarinta adeegyada dadweynaha. Wariyaheena Shucayb Maxamed Cali ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo diiradda lagu saaray dardargelinta qorshayaasha dowlad dhiska, horumarinta iyo xaqiijinta amniga dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa kulanka ku dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda amni ee dalka iyo guulaha laga xaqiijiyey dowlad dhiska iyo horumarinta adeegyada dadweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku booriyey xubnaha golaha wasiirada inay xoojiyaan wada shaqaynta dhexdooda ah, isla xisaabtanka iyo hufnaanta howlaha dowladda si guulo dhammaystiran looga gaaro ajandayaasha qaran ee horyaalla xukuumadda Soomaaliya. Kulanka waxaa lagu soo bandhigay guulaha muhiimka ah ee laga gaaray dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo dowlad dhiska, iyada oo la xusay in 6dii bilood ee lasoo dhaafay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta lagu dilay tiradii ugu badneed ee argagixisada, lana xoojiyey qalabaynta iyo tababarada ciidamada qaranka. Sidoo kale kulanka waxaa lagu wadaagay warbixinno ku saabsan guulaha ciidamada qaranku ay kasoo hooyeen furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose oo si weyn ay ugu jabiyeen cadowga argagixisada ah. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in miisaaniyadda sanadka 2026 ay kor u kici doonto, lana qorsheeyey in korarkaasi lagu maalgeliyo adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kale ee muhiimka u ah nolosha aadanaha. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale kulanka golaha wasiirada u soo gudbisay ilaa iyo 4 mas'uul, kuwaasi oo loo dallacsiiyey darajada danjire iyo qunsul guud. Mudanayaashan ayaana kala ah Mudane Axmed Cabdulaahi Axmed oo loo dallacsiiyey darajada danjire, Shirwac Cabdulaahi Ibraahim oo loo dallacsiiyey darajada danjire, Xasan Xuseen Xasan oo loo dallacsiiyey darajada danjire iyo Guuleed Warsame Rooti oo isna loo dallacsiiyey darajada qunsul guud. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn ku adkeeyey golaha wasiirada inay si buuxda uga qayb qaataan dadaalada dimuqraadiyeynta dalka si loo xoojiyo kalsoonida shacabka loona adkeeyo muuqaalka dowladnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa amar ku bixiyey in la xoojiyo amniga xabsiyada dalka. Wariyaheena Cumar waa Axmed Cumar Muuye ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Kulanka khamiislaha saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa toddobaadkan looga hadlay arrimaha amniga. Waxaa goobjoog ka ah taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan, qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka asluubta. Sidoo kale kulanka ayaa toddobaadkan waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah ciidamada suga amniga xabsiyada. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo u khudbeynayay qaar ka mid ah ciidamadaasi ayaa waxa uu sheegay in la baaro dhammaan gaadiidka soo gala xabsiga dhexe, sidoo kalena laga hortago dhagaraha kala duwan ay soo maleegaan cadowga.
Dalka waad aragteen, waana joogteen, waa ku dhalateen, waa ku soo korteen. Gaarigii u dambeeyey oo ma garanaysaa xabsiga galay calaamad buu samaystay, waa arkayseen. Beri uu ka wareega calaamad asluubu dhakab isku soo siina. Waa inaad kala taqaanaan gaadiidka, waa inaad kala taqaanaan qofka, waa inaad barataan. Askariyaa nahay ma shaqaynayso, askarigaaba wadaba laftiisa. Marka sida aad hadda u wadaan shaqada u wada laidinma dhihi karo. Dadka qaara weli waxaa ku jira waxyaabihii ay nagu barteen, maxaa ka mid ah xoogaa laysinimo ah.
Shaqadana saaranoo aadna aan u qabanayn, siday tahana aan u qabanayn, kuwii ha noqonina. Kuwa siday taha u qabto yaa tihiin. Maanta ka sii wada halkaas, wax xunna aan lainku soo sheegin. Baara baabuurta. Nin baar adiga laguma baaraayo soco la yidhi waddankan oo ay dhikaarkii baaris la'aanta haysta ma jiro. Kaanaga baara, ciidankanaga nabad sugidda baara, asluubta waxaad baartaan, booliiska baara, militariga baara, shacabka waa la baaraa, qof la dhaafaayo male. Tabartaa keentay, dantaa keentay. Intaan gaadiidka allay ma aha, hadday rabaan wax isu beddelayaan. Qof baa isa soo miinaynaya, 10 gooru qarxa, dadka naga fogaada dhaa, xagga isaga joojiyey, xagga ku jooji. War maxaad ahayde? Halkaa ku baara. Baarista lafteeda saad wax u baari, qorya garabka kuugu jiro aan lagugu dilin asaga laftiisa. Yaah, adoo qori garabka kuugu jiro waxba ha baarin, saaxiibkaa u dhiibo. Ii qabadhe qoriga, qofkaana baarin. Asiga laftiisa kan aad baaraysa sii jeesadhe, derbiga gacanta gacmaha u saar, sii jeed ku baar, soo jeed ha ku baarin, si aad dhaqdhaqaaqiisa ula socotid. Qofka aad baaraysa si aad dhaqdhaqaaqiisa ula socotid. Waxaasoo dhan waa loo baahan yahay. Qorigana saaxiibkaa ha kuu hayo. Dadkan waa tababaran yihiin, kaagaa inta lagaa qaadaa lagugu dilaa. Mar hadduu qoriga gacanta u galana waa ninkii Ilaahay siiyey, adinka iyo asiga. Taasna ka fakera. Ninka wax baaraayow, gaari baar ama qof baare, qoriga saaxiibada ha kuu hayeen. Nidaamka aad difaaca u gasheen ood wax u baaraysaan aada u fiican.
Kulanka khamiislaha ee saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa toddobaad kasta looga hadlaa arrimaha amniga xabsiyada. Sidoo kale waxaa kaloo looga hadlaa shaqooyinkii la qabtay toddobaadkii tagay, iyadoo warbixin looga dhageysto hogaanada saraakiisha ciidanka asluubta. Axmed Cumar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilalka u kala wareejiyeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha howlaha guud iyo isgaarsiinta. Waryaheena Cabdirashiid Rashka ayaa warkaasi noo haya.
Munaasabadan oo ay xilal ku kala wareegayeen agaasimaha guud ee cusub wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta dowladda Soomaaliya, Mudane Faarax Cabdinuur Axmed, oo hore u ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dowladda Soomaaliya, iyo agaasimaha guud ee cusub wasaaradda isgaarsiinta, Mudane Mahdi Sheekh Cabdulaahi Cumar, oo isna hore u ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda howlaha guud, ayaa maanta waxaa lagu qabtay xarunta wasaaradda howlaha guud ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta dowladda Soomaaliya, Xildhibaan Dhaktar Cilmi Maxamuud Nuur, iyo wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali, agaasimayaasha waaxaha labada wasaaradood, agaasimayaasha mashaariicda labada wasaaradood, howlwadanada wasaaradaha iyo marsharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha guud ee xilka wareejinaya wasaaradda howlaha guud, islamarkaana loo soo magacaabay xilka agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta, Mahdi Sheekh Cabdulaahi Cumar, oo xilka agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud hayay tan iyo sanadkii 2012-kii, waxaana uu ka sheekeeyey guulaha la gaaray iyo waxqabadkiisa.
Xagga waxqabadka, dee muddo aada u badan ayaan wasaaradda ka shaqaynayna oo joognay. Maxaa la yidhahdaaye, kuma soo koobi karno kelmado, kuma soo koobi karno, laakiin hadda wasaaradda shaqooyin aada u badan ayay dalka u haysaa. Mandate ahaan waxay mas-uul ka tahay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya o dhan ayay mas-uul ka tahay, oo wasaarad dhul iyada ah. Urbanka iyo magaalooyinka iyo qorsheyntooda wasaaradda howlaha guud ayaa mas-uulka. Maanta oo 16-ka October 2025-ka ayaan, haddii la yihahdo, xilka agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ku wareejin doonaa agaasime Faarax. Aad baan idinkaga mahad celinayaa, maxaa la yidhahdaa, howlwadeennada, agaasimayaasha waaxaha, maamulka wasaaradda, wasiirku ugu horeeya hoggaanka u yahay, wada shaqayntii iyo shaqada aadka u quruxda badan ee wasaaradda howlaha guud usoo qabsoontay.
Agaasimaha guud ee cusub wasaaradda howlaha guud, islamarkaana ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda isgaarsiinta, Mudane Faarax Cabdinuur Axmed ayaa u mahadceliyey shaqaalihii la soo shaqeeyey Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Xukuumadda Soomaaliya, waxaana uu ku ammaanay doorkii ay ku lahaayeen waxqabadkiisa.
Halkan waxaan maanta u joognaa mataqaanaa xil wareejintan, munaasabadan qiimaha badan, inaan u mahad celiyo madaxda dowladda Soomaaliya ka u horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Shaqadan adag ee noo dhiibteen ee nagu aamineen yaan uga mahad celinaynaa.
Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Soomaali, ayaa labada agaasime ee xilka ku kala wareegay waxuu kula dardaarmay in ay dardargeliyaan shaqada qaranka.
Labada qof oo maanta ku kala wareegay labada agaasimo, laba agaasimo soo wada shaqeeye waaye. Aniga agaasimo Faarax 6dii bil ee u dambeysay ayaan wada shaqaynaynay. Agaasimo Mahdina asagoo agaasimaha waaxda guriyeynta ah ayaan wada shaqayn jirnay. Marka hal step oo kor usoo dalacay, agaasimo guud oo noqday, gadaashay oo noqday. Marka labadaba waa la soo shaqeeyey. Marka agaasimo ayaa hadda idinku soo biiray, agaasimo horena xaggaasoo ku biiray. Marka labada wasaaradood weli wax badanaa ka dhexeeyo.
Ugu dambeyn, munaasabadan waxaa soo xiray wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeynta dowladda Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Dr. Cali Maxamuud Nuur.
Agaasimayaashana iyagaa maanta cursigan iska leh aan ugu hambalyaynayaa ee muxuu ahaayey kala bedelashadaas. Waa kala bedesheen keliya inay muxuu ahaayey nin waliba meeshiisa uu ka soo dhalaalo, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida ugu qurux badan, sida ugu wanaagsan. Iyo waxaan rajaynayaa shaqaalihiinna labada dhinacba waad joogtaan maante, agaasimayaasha sidii loola shaqayn lahaa ee muxuu ahaay suduubni looga shaqayn lahaa ee team work loogu shaqayn lahaa ee muxuu ahaayey mas-uuliyadaha muxuu ahaayey la iskugu tixgelin lahaa ee muxuu ahaayey aynu si tiimnimo oo walaalnimo oo muxuu ahaayey runtii wadaninimo oo professional oo aqooni ku dheehan tahay aan ugu wada shaqayn lahayn.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay xuska maalinta caalamiga ee cuntada adduunka. Waryaheena Xabiib Axmed Cali ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee cunnada adduunka, taas oo sanadkan halkudhig looga dhigay dhisidda nidaamyo cunto oo ammaan ah, tayo sare leh oo u diyaarsan dhoofinta, iyadoo la adeegsanayo qaab dhismeedyo qaran oo wax ku ool ah. Waxaana munaasabadda oo lagu soo bandhigay wax soo saarka dalka oo ay sameeyeen shirkado kala duwan, sida shirkadda Beder oo markii ugu horreysay soo saartay iyagoo laga sameeyey caanaha geelka. Ka qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, agaasimo waaxidyada wasaaradda, mas'uuliyiin ka socotay qaar ka mid ah hay'adaha dowladda iyo khubaro kala duwan. Munaasabadda ayaa intay socotay waxaa lagu soo bandhigay doodo wax ka oola oo ku saabsan horumarinta amniga cuntada, kor u qaadidda heerarka tayada hilibka iyo caanaha, qaabeynta nidaamyada cunno ee dalka iyo xoojinta hal abuurada dhijitaalka ah ee la xiriira ururinta iyo raadraaca xogta xoolaha, nidaamyada suuqgeynta iyo horumarinta warshadaha cunnada. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, ahna kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda, Dr. Cabdishakuur Cali Cilmi.
Wasaaraddu waxay door weyn ku leedahay horumarinta badqabka iyo heerarka tayada cuntada, gaar ahaan qeybaha hilibka, caanaha, ukunta iyo sida idinka muuqato bandhigga oo runtii aan la soo koobi karin, kuwaasoo lafdhabar u ah nafaqada bulshada Soomaaliyeed iyo kobaca dhaqaalaha dalka. Bandhigga munaasabadda wuxuu iftiiminayaa hal abuurka casriga ah ee ka jira ururinta raadraaca xoolaha, dhirta, si loo tayeeyo cuntada loona ilaaliyo badqabka.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo khubarada ka qayb gashay kulanka ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay tayeynta wax soo saarka dalka.
Runtii maalintan waxay ku beegan tahay maalin adduunka dhan lagu xuso, maalinta cuntada adduunka, waana wax qofka bani aadanka ah uu ku nool yahay maalin kasta oo la cuno. Xooluhuna waxay ka mid yihiin waxyaabaha wax soo saarka ugu muhiimsan oo Soomaaliya, iyadoo dhaqaalo waddanka ay ku contribute gareeyaan 65% ilaa 80%. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa maanta waxaa sharaf u ah inay idiin soo dhaweyso inaad kala soo qayb gashaan xafladan ama dabaaldegan maalintan.
Xuska maalinta cuntada adduunka runtii waxaa ugu horeysay 1979kii ayaa ugu horeysay oo la qabto. Hay'adda beeraha iyo cuntada adduunka ee FAO ayaa bilowday.
Ujeeddada laga lahaa maalintaasina waxay ahayd kow, number one, in la dhiirigeliyo wax soo saarka dakhliga gudaha waddan walba. Labo, in la gaaro xeer isku filnaansho sugnaanta cuntada. Saddex, in lala dagaalamo baahida dhanka yareynta cuntada.
Xanaanada xoolaha markaan marka hoos ugu sii dhaadhaco, xoolaha keliya maaha, dhirta waddankeena ka jirtaa waxa waaye looma waxa waaye laba qaybood waaye as general marka loo eego: qayb laga helo alwaax iyo qayb kaleeto oo aan alwaax laga helin, laakiin waxyaabo kale oo laga helo ama xagga caafimaadka, daawada, ama xagga cuntada.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Mudane Aadan Maxamed Cali, oo si rasmi ah u furay munaasabadda, ayaa tilmaamay inay ka wasaarad ahaan diyaar u yihiin inay xoojiyaan dadaalada lagu xaqiijinayo ammaanka cunnada, tayada wax soo saarka iyo fursadaha dhoofinta si loo gaaro horumar waara iyo kobac dhaqaale oo ku saleysan wax soo saarka gudaha dalka.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa waxay ka mid tahay wasaaradda wax soo saarka dalka ugu muhiimsan, oo runtii waxyaabaha bani aadamka ku nool yahay lafdhabartoo ah ayay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay aa ujeediin waddankeena waxyaabaha qaniga ku yahay oo maxay ahayd ay ka mid tahay malabkii, caanihii, hilibkii iyo oo aa ujeedaan. Laakiin sidaad ogtihiin aad looguma faa'iidaysto waddankeena wax soo saarkiisa iyo dadka sida ay yihiin isma laha. Marka in laga shaqeeyo waa inay islahaadaan. Agaasimayaasha waxaan faraynaa in waaxda wax soo saarka dadka ku shaqaysto oo ganacsatada ah oo sectorkan ku shaqeeyo in la train gareeyo, la baro oo waxyaabaha inaanay la khasaarinin. Markii lasoo saaro caanaha oo kale aa ogtihiin, markii lasoo saaro wax badan ma oli karto haddaan la dhaqaaleyn oo wax kale lagu faa'iidaysto, saabuunta oo kale, waxyaabaha lamidka ah. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Konteenar ay ku jiraan maandooriyaal loo ekeysiiyey dawooyin ayaa lagu qabtay dekeda weyn ee Muqdisho. Waryaheena Yuunus Duraan Cali ayaa warbixin inooga diyaariyey.
Maamulka dekedda Muqdisho oo kaashanaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee gudaha dekedda ayaa maanta gacanta ku soo dhigay konteenar laga soo dejiyey dekedda Muqdisho, kaasoo la sheegay inuu siday maandooriye si xirfadeysan lagu ekeysiiyey daawooyin sharci ah. Howlgalka lagu qabtay konteenarkan ayaa yimid kadib markii laamaha amniga, maamulka dekedda iyo hay'adaha kale ay khuseysa ay heleen xog sirdoon oo muujinaysa in shixnadan ay tahay mid halis ku ah bulshada. Goobta lagu soo bandhigayay maandooriyahan daawooyinka loo ekeysiiyey waxaa ku sugnaa maareeyaha dekedda Muqdisho Mudane Maxamed Cali Nuur Amiiriko, maareeye ku-xigeenada dekedda iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maareeyaha dekedda Muqdisho Cali Amiiriko ayaa sheegay in maamulka dekedda uu si dhow ula socdo dhammaan waxyaabaha ka soo degaya dekedda, isagoo intaa ku daray in ganacsatadii ka dambeysay shixnadan gacanta lagu hayo.
Waxaa sharaf leeyahay maanta in halkaa lagu soo bandhigay, is aragteen oo afhayeenka aad uga hadlay in dekedda iyadoo la shaqaynayso ay ka dhexayso shaqo wanaagsan ciidanka amniga ka shaqeeya dekedda inaan soo qabanay containerkaas oo ay ka buuxaan daawooyin lama awaalay, magac laga soo bedelay oo ah daroogo ah. Ciidankeena ayaa mar kale u mahad celinayaa. Dekedda waxay mar kasta ka shaqeysaa, ka shaqeyn doontaa inaan waxaanoo kale dadka ka ilaalino. Daawo keliya ma aha, cuntada kala duwan oo dhacay waa soo qaban doonaa. Waa ogtihiin bishii hore in lasoo qabtay bur dhacay oo dadka loo waday. Insha Allah tacaala anaga waxaa ballan laga ah ciidankeenna iyo anaga inaan wada shaqeyno, waa waxyaabahan maandooriyaasha ahaa iyo waxyaabaha oo illegalka ah aan ka ilaalino waddankeena soo galaan. Marka soo sheega afhayeenka dadka oo keenay hadda lagu guda jiro in lasoo qabto, waa lasoo qabtay qaarkood, kuwa kale waa lasoo qaban doonaa. Waxaan ugu digayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo cid kastoo ku dayeyso inay keento daroogo ama raashin dhacay inaynan keenin. Hadday keenaan waa la qabanayaa, maxkamaddaa la geen doonaa. Marka mar kale waxaan hoosta ka xariiqayaa, u mahad celinaya ciidankeenna howshay wadeen. Soo sheegay Jenaraal Bariisana waa la abaalmarin doonaa insha Allah tacala, howsha fiican ay qabteen.
Jenaraal Bariise iyo afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan ayaa sheegay in howlgalka lagu soo qabtay konteenarkan uu muujinayo feejignaanta ciidamada iyo siday uga go'an tahay laamaha amniga la dagaalanka maandooriyaha iyo waxyaabaha dhaca ee dalka la soo gelinayo.
Daawada waxaa loogu talagalay in qiyaas laga isticmaalo, laakiin magaalada Muqdisho waxaa ku soo badatay in daawadii loo isticmaalo maandoori ahaan.
Ganacsatada iyo dadkii ku soo qariyey barastamol baakad ku jira in lagu soo dul qoro baakad ay ku jirto daraagis ayaa waxaa lagu soo dul qoray barastamol si dekedda loo dhaafiyo. Laakiin maamulka iyo laamaha amniga dekedda oo aad u foojigan ayaa waxay qabteen wixii gudaha ku jiray inay ogaadaan. Taa waxay noo suurto gelisay in daawadan aad u jeeddaan, maandooriyahan aad u jeeddaan oo konteynerkan buuxa ah gacanta lagu soo dhigo. Waxaan u mahad celinaa maareeyaha dekedda, hoggaanka ilaalinta canshuuraha, nabad sugidda iyo dhammaan laamaha amniga goobtan ka shaqeeya ee la qaldi waayey. Waxaan leeyahay waa la qaldi waayey. Haddii barastimool loogu soo qoray xitaa ay qabteen, meesha waxaa iiga muuqata inay foojigan yihiin. Waxaan leeyahay dadka ku foogan marka waxaan inay bulshada dhex keenaan, adna ku anfici maayo, ilmahaagana anfici maayo, bulshada Soomaaliyeedna anfici maayo. Maaray, waa kaaga mahad celinaa adiga ciidankaaga. Waa lawadaa maxkamadaa la tiigsan doonnaa. Eedaysanayaasha qaarna waa la hayaa oo baarisaa ku socota. Milkiilayaashii waraaqaha isdhaafsaday ee labada dekedood soo gudbiyeyna, sida hadda maareeyaha uu warbixinta nagu siiyey, waa lagu gud jiraa ilaa min Dubay dal kasta ay ka soo rareen.
Waxaa kaloon rabaa inaan muxuu ahay ku bogaadiyo maareeyaha wada shaqaynta, dardargelinta howlaha dekadda nooc kastoy tahay oo uu maanta muxuu ahay xilliguu yimid, maadaama uu nin waaye arag ahoo muxuu ahay wax walba soo mara uu ahaa, dardargelinta uu dardargeliyey wada shaqaynta muxuu ahay ciidamada laamaha amniga iyo muxuu ahay antiport, wakaaladda muxuu ahay dekadaha muxuu ahay iyaduna muxuu ahay haddaan saan ku sii wadno wax walba horumaraan ka gaaraynaa. Annaga waxaa nala ka rabaa waxaa halkaa ka soo degaya raashin hadday yihiin inay badqabi leeyihiin oo bulshadeenna ay isticmaali karta inaan ognahay oo aan dabagalno oon ogaano. Waxaa jooga quality control qoladii la dhihi jiray oo cuntada iyo wax walba ogaanaysa, wax walba ka ogaanaysa. Ciidamada amnigoo u taagan inaan wax daroogaa la soo marsiin. Waad ogtihiin inta jeer oo aan soo bandhignay khamri kala duwanaan, dhowr konteynaran hadda ka hor soo bandhignay. Konteynerkan daawadu waa konteynerkii labaad haddana muxuu ahay kamana seexan doono. Mudan maareeye, waa mahadsan tahay.
Yunus Duraan, warbaahinta qaranka.
Munaasabad lagu xusaya maalinta caalamiga ah ee cunnada adduunka iyo beeraleyda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa warkaasi inoo haya.
Halkan oo ah xarunta dhexe wasaaradda beeraha iyo waraabka ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay maalinta cuntada caalamka iyo sidoo kale maalinta beeralayda Soomaaliyeed oo isku mar la qabtay. Labadan munaasabadood ayaa loo kala asteeyey. 15-ka bisha tobnaad ayaa maalinta beeralayda Soomaaliyeed, halka 16-ka bisha tobnaadna ay tahay maalinta cuntada caalamka. Munaasabaddan ayaa intii ay socotay waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday hay-adaha caalamiga ee wasaaradda beeraha ka taageera dhanka wax soo saarka, mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada, beeralayda, iskaashatooyinka. Ugu horraynba agaasimaha waaxda sugnaanta cuntada ee wasaaradda beeraha iyo waraabka, Maxamuud Yaasiin Caraale, oo munaasabadda ka hadlay ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay munaasabaddan u leedahay dalka.
Waxaan rabaa halkan inaan runtii aan halkan ka xuso inay tahay maanta ay tahay maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed, si gaara beeraleyda Soomaaliyeed. Waa maalinta aan ku xusno, aan ku dhiirigelino beeraleyda Soomaaliyeed wax soo saarka, maxaan ku rahda, beeraha. Sidoo kale aan ku xusno inaan waxa weeye go'aamada iyo maxaan ku rahday talooyinka ay dowladda iyo maxaan ku rahday saaxiibada caalamkaan leenahay aan mar walba aan ku dhaqmayno ama ku soconno oo la xiriirta sidii aan u yarayn lahayn, maxaan ku rahday, faqriga iyo macluusha.
Mas-uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabaddan lagu qabtay wasaaradda beeraha iyo waraabka ayaa dhammaantoodba hoosta ka xariiqay in ay tahay maanta maalin weyn, sidoo kalena shalayna ay ku beegnayd maalinta beeralayda Soomaaliyeed, iyagoo beeralayda Soomaaliyeed ugu baaqay in ay laba jibbaaraan dadaalkooda ku aadan sidii sare loogu qaadi lahaa wax soo saarka dalka.
Markaa SARS ahaan, inta badan hay-adda SARS waxaan mas-uul ka nahay waa sharciyeynta iyo kormeerka wax soo saarka beeraha dalka. Waxay door muuqda ka ciyaaraysaa ilaalinta badqabka cuntada iyadoo la adeegsanayo xeerar, shahaadooyin iyo kormeer joogto ah.
SARS waxay hubisaa in abuurka, bacriminta, sunta cayayaanka iyo daaweynta miraha ay ahaadaan kuwo ammaan u ah deegaanka iyo bulshada iyo caafimaadka bulshadaba.
Inay helaan beeraleyda Soomaaliyeed xog sugan oo ku xidh dhinaca suuqa ah oo ku xidhan maaragtay maciishada maalinlaha ee suuqa, in beeraleyda Soomaaliyeed iyagoo adeegsanaya tiknolojiyadda ay dalban karayaan cagafta ay u baahan yihiin, inay annagoo kaashanayna wasaaradda beeraha ay beeraleyda Soomaaliyeed si toosa ula hadli karayso dhakhtar oo ay weydiin karayaan hadba cudurka ku cusub ee ku dhaca beerahooda, si ay u helaan talo iyo tilmaan ee joogto ah.
As FAO Somalia, our work focuses on tackling the underlying cause of food insecurity and malnutrition, building resilience and promoting sustainable and climate resilience agriculture and inclusive agri-food system. Through our collaborative work, we managed to achieve a remarkable result together with the government in recent years on irrigation rehabilitation and development, value chain development, seed sector development, policy support, plant protection, quality and standards, research and extension.
Marka aan bedelno wax soo saarka. Hadda ninka ugu dambeeyay hadlayo shaqo abuur oo kale waxa uu ka hadlayo waa is arki doonaa. Waxay u baahan tahay Soomaali talay u baahan tahay oo run ah oo aan sheeka ahayn. Marka aan isqabsano, xoogeenan annaga aan keeno, ku tiirsanaanta hay-adaha iyo aan iska dhaafno. Wixii markaas naga caawin karaan hanaga caawiyaan, laakiin annaga aan isku tashano. Aad iyo aadaa u mahadsan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamuud Xasan Cabdulle, oo munaasabadda soo xidhay ayaa sheegay in wasaaradda beeruhu mar kasta ay garab taagan tahay beeralayda, sarena loo qaadi doono wax soo saarka beeraha dalka, isagoo xusay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in ay sare u qaaddo, garab istaagna u muujiso beeralayda dalka si uu wax soo saarka dalku u kobco.
Maanta maalin weyn weeye, beeralayda Soomaaliyeedna waxay u tahay maalin lagu dhiirigeliyo wax soo saarkoodii, si lagana xuso dadaalkii iyo juhdigii ay bulshadan Soomaaliyeed uga jireen. Maxaa yeelay haddii beeralaydeena la empower gareeyo, wax soo saarkoodana uu kordho, waxay ku filnaanayaan quudka waddanka. Ama marka laga hadlayo food security-ga adduunka, waa aragtaan oo crisiska waa iska sii badanaya. Sidaas darteed waddan walba wuxuu xoogga saaraya in waxa uu soo saaro ay isaga ku filnaadaan. Sidaas darteed waddankeenna beero badan uu leeyahay, dhul beereedka aada ugu weynaan haysanaa oo xataa u baahnayn fertilizations iyo waxyaabahaas in lagu sameeyo. Meeshii wax lagu beero, mirtii lagu ridaba ay hore kasoo bixi karta. Sidaas darteed waxay aada ugu baahan tahay in bulshadeena lagu baraarujiyo inay wax beertaan, la tababaro loo sameeyo beeraleyda, aqoontooda la kordhiyo, research centerska oo ka shaqeeya beeraha iyo waxaan aada loo empower gareeyo oo loo dhiirigeliyay si sare loogu qaado.
Wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo kaashanaysa wasaaradaha dowlad goboleedyada ee beeraha, hay-adaha caalamiga ee ka taageera dhanka wax soo saarka ayaa sare u qaaday dadaalkeeda ku aadan in la kordhiyo wax soo saarka beeraha, iyadoo mar kastana garab taagan wax soo saarka iyo beeralayda dalka. Sidoo kalena iskaashatooyinka iyo beeralayda ugu baaqday in loo baahan yahay in ay mar kasta kordhiyaan wax soo saarka dalka, wasaaradduna ay garab taagan tahay, geesta kalena loo raadin doono suuqyo ay ku gataan wax soo saarkooda. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaala.
Daawadayaal, wararka dibaddana intayna kaga gudubnay, haatana Israel ayaa Laanqeyrta Cas waxa ay ku wareejisay meydadka ilaa 30 kale oo Falastiiniyiin ah. Hay-adda Laanqeyrta Cas oo fududeyneysa wareejinta meydadka 30-ka ah ee Falastiiniyiinta oo dib loogu celinayo Qasa ayaa sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee maamusho Xamaas waxa ay sheegtay in qoraal ay soo dhigtay barteeda baraha bulshada in lagu wareejiyay meydad gaaraya ilaa 30, taasoo ay tirada guud ee meydadka Israel ay soo celisay ka dhigaysaa 120. Waxaana intaa ay ku dareen in kooxaha caafimaadka in ay ka shaqeynayaan baaritaanka meydadka si dib loogu wareejiyo qoysaskooda. Sidaa lagu xusay heshiiskii xabad joojinta, Israel ayaa ogolaanaya in ay wareejiso meydka 15 Falastiin ah oo lagu bedelanayo meyd kasta oo Israa'iili ah. Daawadayaasha qiimaha inaga mudan oo warkii aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed waanaga intaa. Intiina warka xiga dib kulmi doono, dhammaanteen waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo.